Jeclay reer Somalilandow, hadalka waa garab istaagtaan, hadalka yaan la garab istaagin. Waxaan intaa uga beedhayaa aqalkan midnimada iyo, maad aragtay, dee in dalka laga xukumay loogu talagalay. Waxa weeye dee haddaad xoog haysaan, ragga halkan ka hadlayaa bay ka dhaweytoole. Sool baan idinku nidhi, war walaalayaal ka daaya, war raggu walaalayaal buu ku dhaamaa. Saraakiisheennii, ciidankeennii iyo shacabkii Roosol midduhu isku jabtay bay noqoto. Halkaasay maanta maray, 7 bilood bay maraysaa. Haaway xooggii aad hayseen? Haaway xeeladii aad hayseen? Haaway raganimadii adiina abiibiya ku lahaydee? Waa qarandumis markaan dadka xabadda ka daaya lahayn, war saraakiisha ka daaya markaan lahayn, raggii aan soo tababarannay een argagixisada iyo cadowga iyo kuwa nabadgelyada dhibaya u soo tababarannay, maalin walba baadil baa lagu ayaad u dirtaanoo lagu laayaa. Khalad ay sameeyeen aqalada doorashooyinka iyo madaxtooyooyinku ay sameeyeen ayaa askarteenu u dhimataa. Waayo, waan ka baxay guddoomiye, waan ka baxay guddoomiye. One two more minute. Waaye xalkii baan soo jeedina, dhegeyso. Waayahay, waaye, waa aniga soo waday kaadi, waa aniga soo wada madaxweyne. Ragga askarta ee ciidamada aynu tababarannay maalin walba inay dhacdooyin siyaasiyiintu abuureen ku dhintaan, dembigaa waxaa iskale nimanka siyaasiyiinta iyo dadka madaxdaaba iskale, askartu ma laha. Because askarigii iminka RRU-da halkaa joogay ee inankii saddex digla ahaa ee halkaa lagu dilay, qarankaa ku tabcay. Sargaal baa weliba ragga ugu wanaagsan buu ka mid ahaa baa layidhi ciidamada ee, maad aragtay, ciidannimo ku ammaanan ee ku sharfan buu ahaa. Waan ka xumahay in meydku xaq buu leeyahay, dhaawacuna xaq buu leeyahay in madaxa lagaga istaago. Laakiin cidda madax rag hadlayay baan arkayow lahaa reer hebelle, waa reerkaasi dee buurtaana may wada joogin, lugta laagtayna may wada lahayn. Wanaaggana waxaa ku tusaysa labadii nin ee dul taagnaabuu midig kii saaray maana kii kale ayaa qabsadoo maago ku yidhi, arkadaa ninka lugta ayuu yidhi. Ma fiicna, fidnada lama toosiyo, fidnada lama toosiyo. Halkaa ku eegaato. Haddii xaal iyo apologies leedahay, annagaa magacii qaranka iyo ka golaha wakiilada xaal kaga bixinaynaa dhacdada beelahaan walaalaha nahay. Waa run, markay meesha marka hore nuglaani taallo, nuglaantaasi waxay keenaysaa inay waxaasoo kale, maad aragtay, dadku aad u dhibsadaan. Taa waan siinaynaa. Mudane guddoomiye, waa run, talooyin baad soo jeedin ka rabtaa. Talooyinkayga waan soo jeediyo. Waxaan idhi xisbigii Waddani xisbigaygina ha aqbalo doorashadii hadduu ogol yahay, haddii kalena ha diido, ha yidhahdo. Dee markaa laga wada hadlo, dee matii madaxtooyada maa diidantahay ile markuu diido maxaynu waaye yeelnaa baa la odhan. Waan aqbalay hadduu idhaana, dee aan ku soconna wixii kalaa la dhay. Madaxweynihina waxaynu nidhi ciidan xal waad kaga keeni weyda Sool, gacan libaaxoo ka weynna kagama keeni kartidoo dad lix gobol degan baan xoog kaga keenaya. Been weeye iyo propaganda. Waxa weeyaan aan ku gebagabaynayaa hal warkaan maqlaya anigu Cabdiraxmaan afkiis kamaan qaadin. Wuxuu rabaa sidii sunan baa jira 2006dii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Siilaanyo iyo Faysal baa doorasho isku qabsaday. Etoobiya international communitygu warqaddii ay ku heshiiyeen saxiix bay ku lahayd. Waxaan filayaa inuu doonayo saxiix in lagu yeesho si aan mar dambe, maad aragtay, loola ambanin masiirka ummaddan. Waxaan leeyahay hadday dhab tahay kelmaddaasi, waa very simple. Madaxweyne, international communitygu yeedh, Cabdiraxmaan oo adna u yeedh, soo fadhiista, annaga dhammaantayana aan ka noqonno, maxaa la yidhahdaa, goobjoogayaal. Labada golana guddoomiye waxaan ku soo jeedinayaa haddii sidaa layskula qaato oo intaad lasoo hubiyo Cabdiraxmaan war damaanad baan doonayaa inaana dib u dhicin, soo qaada warqadoo golahana ka ansixinno, cod aqlabiyadaan ku ansixinno, guurtadana ka ansixinno, international communityguna ha hareer joogsadeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Askarteennaa wixii dhaawacanna ha la dhammeeyo, dagaal dambana bal ha la kala qaado, ciidamada ha lasoo kala fogeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan.